Soomaalidan kusoo hor istaajiyo. Fartuun way diiday. She said, "No, I'm not gonna do it." So maxaa u malaysaa marka Iidla muxuu sameynayaa? De wuxuu yidhi, aniga inaan caddeyntii dadka siiyaan rabaa, Soomaalida inaan ku horgeeyo, shala aan ku horkeenaan rabaa, aan hortooda lacagtaadi kuugu guddoonsiiyo. Fartuun waxay dhahda, maya, lacagta aa haysid akoonka ka badan baa lacag ii heesaa, bay tiri. Asagana wuxuu yidhi, sidaa haddaa tahay, ilaa markaa ogolaanaysid inaad video kaa duubo oo Soomaalida ku horgeeyo, dee walaala, lacagtaadi akoonkaaga ha kuugu jirto, halkeedi ha kuu taalo. Ayadina ilaa hadeertaa kaamarada way diiday because reasons hoosaa jiro oo halkan Iidlana ka sheegeen, ayada ay ka sheegin, ma fahantay? So I'm not gonna mention it. So marka saa darteed weeyaan, ani lacag $1000 aan u hayaa Fartuun, lacagteedana any minute baan u diraya oo chance helo, because meesha driving there bay iga rabtaa, xawaalada way iga yara fog tahay.
Cayni jira abaayo.
So Marka abaayo waa sidaas. Abaayo ma isticmaalo waxyaalaha app-ka because ma diro Africa, wax badan ma dirdiro. Marka app-abka ma isticmaalo, been kuma sheegaa wallaahi. Xataa dad badan aan ku try gareeyay inay ii diraan oo app-abka isticmaalo. One second, one Haye, one second, Iidla aan dhameeya bo, waan ka baxayaa.
Hal mar cod fursad siiyo.
Marka ani intaasaan rabi inaan indhaho. Iidlana waa wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed, yaa la isku xadgudbin. Iidle millions of dad uu caawiyey.
Okay,
Lucky, habar, Lucky,
Fartuun xaaladeeda hoose annagaan galnay, annagaa habar yar ka warkeenay.
Lucky, Lucky.
Marka yaa qofka bini'aadanka la jaa'ifeynin.
Habar macaan fiiri.
Intaasaan dhihi lahaa.
Lucky, habar macaan fiiri.
Ninkaan
Hal mar aan hadlo, codsi waay.
Maya, cayni baa
Habar waa digriba, habar laki, hal mar waa digriba codsi.
Maya, cayni baa tegaysa, hal mar cayniyaa tegayso, caruur bay kaxaysanaya cayni. Habar, hal mid baan ku weydiinayaa, habar qaaliye.
Habar yar.
Habar yar.
Habar yar.
Ilaa hadduu yiray aan ka aduuba, waxaan waa ilaa iyo 4 bilood weeye ilaa
Maya, habar yar, Iidle maalin lacagta ku shubatay uu yiri aan kaa duubto jirto.
Buu leeyahay.
Ah, caynidan hadday tahay caynidii hadlaysay, caynadan hadday tahay cayni waan garanayaa.
Fahmi laanahay. Tiimiya.
Cayni ay soo qabsa boqolka maalaha qofka.
Hawiyo miyaa horta ceyni sitaarood waa?
Maya, gabadhan waa gabadh ogaadeen, anaa garanaya.
Haa, ceyni, bal soo dhawow walaale.
Welcome.
Falow na soo dheh. Waa codka inta ka dhegaysanay, meel waxaa ku jirtay naarnaar ah, Farxii Kaba Yaro oo he dhiigga kacsan yahay.
Waad igu yara socoteen dhammaantiin. Codkiiniba hadda lii keeno liidhe qol halkan baa lagugu heystaa inaad
Maryam, Maryam, Flow back. Flow back aan ku dhaha. Maya, wallaahi waxaan fahmi weynay Farxii Kaba Yar hidkay gaartay codkaan daarnay ee wiilka waa lagu socday. Adiga laki oo xooto qooto qooto ku galaysa, habar isdeji iyo filinkii meelna laga jira aqoon weyne, naga dabagee bilaaw iyo dhammaad. Bal hadda soo dhawow.
Ha, maya, xidigtan waa salaamaya in adeertay. Markii hore way inkirto, waxay tiri naagta waa naag Hawiyo, Habar Gidir. Dhib male, Habar Gidir waa ila dhasheen haddaa ogaadeen ahay, waa ila dhasheen Habar Gidir.
Cayni kalaan ku moodayay, fiiri, cayni kalaan ku moodayay.
Waa wareer wallaahi, sorry.
Wallaahi adig kuma malaynayn, cayni kalaan ku moodayay u soco.
Sorry, xidig.
Ha, maya, dhib male, Rabadaan baa lagu jiraa.
Cayni kalaan garanayaa oo Habar Gidiraan taas tiibaan taasaan kuu malaynaya.
Ha, maya, Rabadaan baa lagu jiraa, cafis iyo musaamax dhammaan. Ani horta maasha Allah ani
Wixii dhacay le naga dabagee boqoradda ku soco.
Maya, waxaan inka dabageynaya waxay tahay, ani ma rabo hadalka badanna ma jecli. Ani Fartuun waa gabar in adeertay oo waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed. Ani Ilaahay dartiis baan u caawinaya, ani goonidaydaan u caawiyey. Waxaan uga soo aruuriyey lacag $1000 asxaabtayda qaaska iyo familkayga, ma garateen? Waa lacag $1000 oo ani shaqsi ahaantayda u aruuriyey. Ani Maraykan baan joogaa, alxamdulilah. TikTokan baaban gifter ka ahay, alxamdulilah. Ani naag dhaqan baan ahay oo maasha Allah.
Levelkaaga ujeednaa, been maaha wallahi.
$1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo waxba ila ma aha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iga koriyey. Marka intaa markaa ka tago, Iidla waan isla hadalnay. Ani lacagta aan aruuriyey last week bay ahayd, weekii lasoo dhaafay ahayd lacagtayda. Ani ma ahan tan Iidle iyo kuma jirto, antayda last week unbay ahayd.
Gabadha lacagta loo aruuriyey, gabadhaas miskiintaa miyaa walaale?
Waa Fartuun, Fartuun weeyaan gabadha lacagta loo aruuriyey, Iidle u aruuriyey, laakiin tan Iidle mar hore ahayd, waa bilooyin ka hor weeyaan. Marka waxaa la isku khilaafa, anaga waan galnay, ani iyo dhalinyaro gabadha ilma adeeradeeda run ah waan hoos ahaan u galnay. Waxaa la isku khilaafay lacag baan account aad ii furtay aan kusoo diri jiray, lacagtii intii aan kusoo diray iyo intaa adiga ii haysid oo accountka ku jirta isku lacag ma aha. Lacagtaan kusoo diri jiray baa ka badneed. Marka isagana wuxuu yiri, aniga intan bay ahayd lacagtii aad kusoo shubatay ee rasiidyadii aad Hormuud ooga soo shubanaysay ii keen, inta ay tahay anaa ku darayo. Haddaa rasiidyadii ii keentid, lacagtii accountkaagaas kusoo dhacday Hormuud tag ee keen.
Iidlaa ku dhahay?
Marka gabadhii Iidlaa ku dhahay, haa. Marka Iidla markuu intaa ku yiri, waxay tiri warqad bay igu soo qoreenoo warqadii waa iga luntaan, xataa waa igu tiri. Midda kale oo la isku qabsadana waxay tahay Fartuun waxay tiri lacagtii haddaad isiinaysid waa inaad si hoose ii siisaa. Isagana wuxuu yiri maadaama aan samafalo ahay oo magacayga meesha ku jiro, waxaan rabaa caddeen ama proof inaan kaa reebto, waa inaan dadkii shalay aan ku horgeeyey maantana aan ku horgeeyey sidiina caddeyntii lacagtaadii aan kuugu siiyo. Marka intaasaa la isku khilaafay, ayadoo dhahday accountkii lacagtii ku jirtay ka badan bay ahayd intaa ii sheegtay, iyo asagii oo yiri rasiidka ii keen Hormuud, inta alaale inta lacag aa kusoo shubta anaa ku daraya, xitaa ay tiri ma karo oo ani xataa aan kala hadlay, iyo kaamarad ima hor istaajinaysid, lacagtii si hoosaan u ii siinaysaa, kaamarad horteed ma imanayo. Marka khilaafka meeshaasuu ka dhacay, waana hoosena waa u galnay, way suurtageli weedeen, ma fahante? Marka waa intaas meesha
Marka maxaa soo geliyey Farxi Kaba Yare? See kusoo gashay ida ma lacagaa aruurinaysa? Yaa u dacwooday?
Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare maybe gabadhee la hadashay miya, because gabadhii TikTok waata kusoo laabatay oo yacni dadkii dhan arkeen, maybe halkaasay kasoo gashay, gabadhii bay wacday, gabadhiyaa maybe ku dhahday Iidlaa lacag saasa iga haysto. Iidlana iyo gabadhana fahankaasaa ka dhexdooda ka dhacay, isfahankaas dartiisuna lacagtaas accountka ilaa iyo hadda ugu jirtaa. Marka Farxiyo Kaba Yare
Lacagta lacag la cunay oo la waayo maaha.
Maya, iyada waxay tiraahday lacag la cunay maaha, lacag ta akoon ay ku jirtaa, laakiin inta keliya la isku khilaafsan yaha waxay tahay kaamarada iyo horke ma ku horkeenayay iyo kaamarada ku horkeenaa iyo ima horkeenaysid, iyo lacagtii aad akoonka kusoo shubtay way ka badan tahay lacagta aad akoonka ku haysid, iyo rasiidkii ii keen Hormuud iyo rasiidkii ma haayo. Waa intaa dhibaatada halkaasi ka socotaa, intaa yar weeyaan khilaafka, ma fahantay? Marka Soomaalida ayakaa wax buunbuuniya, ayakaa yacni buuqa iyo dee iska jeceloo yacni maanta dhan in qolal la iskaga shito wax kasto. Waa problemka gabadhii Iidla ka dhex dhaca, waa intaas. Anagoo badanaa galnay wiilal dhalinyaradoo kaasaniskeedo ayada xigo, anigana adeerta weeye, laakiin wiilal baa iga sii xigo, wiilashii baa xataa la hadlay, Iidlay raadiyeen, la hadleen, soo wada hadleen, wiilashii baa aniga igu soo laabtay. Marka waa process saasa, marka waa intaas weeyaan, wax kaloo extra aniga aan indhihi kara ma laha.
Maasha Allah, cayn walaa qof, maasha Allah, sharaf iyo gobonimo. Anaka waxaan aragnay oo keliya Farxii Kaba Yaroo aad u qaylinayso, meeshii laysku xanaaqayo, adiga qolkii aa saaran tahayo, meeshii buuq xoog loo ka dhacay oy isku dhaarteen wax dambe.
Maya, waan fadhiyey.
Haa.
Farxiyo Kaba Yar hooyada maybe u gubatay, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin maybe Iidle iyo dhalinyaro kalena way isku dhacsanayeen miya, ama garanayo, kolley waxbaa goonidooda ayaka ka dhexeeyey miya. Laakiin aniga kolley so far intaan ka warhayo oo muddana aan ku dhex jiro waa sidaa. Dadka commentiga dhahayo waa Iidle ugu hiilinaysaa, Iidle ani muddo dheera aqaanay oo hadda ka hor xataa aabba waxaa jiray oo aan mas-uuliyadiisa aan ka dhahay Iidle waan qaadaya, aan ka qaaday. Aabba hadda geeriyooday oo maxaa la dhihi jiray, yar geed ku xidhnaan jiray oo xanuunsanaan jiray, asagoo geed ku xiran hadda ka hor uu caawiyay, hadda wuu geeriyooday yarkaas. Yarkaasa xataa mar xataa aan Iidla iskala hadalnay mas-uuliyadiisa inaan aniga qaato, kafaalo qaato. Waxyaalo badan waxaa jira, sadaqooyin dhowr kun oo doolara xataa ani familkayga, gabdho walaalihey ani ila dhashay ay aruuriyeen, ee xataa Iidla ku direen oo dad uu asaga soo boostiyey bas anagu u aruurino, famil ahaan iyo asxaab ahaan aan u aruurino, u dirnay, Iidla ugu dirnay. Marka ani Iidla aqoontaasaan u leeyahay hoose oo xoogaaga ah, sidaa darteedana aniga aan ku hadlayay iyo informationkan Fartuun iyo Iidla ka dhex dhacay oon ka warhayo oo muddadaan ku dhex jira cabaarka oo labadii wiigoo lasoo dhaafay. Marka ani intayda intaasay ahayd. Marka wax kaleeto aniga aan yacni aan ka hadli karo extra ma jiro, laakiin waa intaas kulley soo far.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, waa fahamtay maano xidigta wixii aan ku wareersanayna maanta dhan. Sheekada waa ku dhacda, waa lacagtaas waaye. Lacagtini
Waa fahmay Xasanoo, waa fahmay, way mahadsan tahay Cayni. Cayni waan garanayaa, waa gabadhaan maadeernahnay, laakiin caynida aan ku khaldayay waa cayni kaloo Habargidira weeyaan.
Haa, intaasaan ka shakiyey.
Haa, saa u fahan cayniyey.
Maya, dad baa intay codka ii keeneen message waxay dhaheen
Oo kaalay, dadka maxay yihiin dadka recordingka hoos dhiganaya? Bismillah.
Bobsiis waa dadkan.
Halkan Baa lagugu caynayaa oo xidigtaaba saaran oo kuu tuumbaraacayso le caynidaas ogaadeen way sheegataayo waa Habar Gidir oo markaasaan ku yidhi bisinka dama ama xidigtii dameedoon maadeeraha ahayn. Marka waa intaa, ma garatay? Dhib malaha, bilaadanku waa iska warbadan yihiin, laakiin rabadaana lagu jiraa, cafis insha Allah.
Haa, may rabadaan baa lagu jiraa. Caynida kale aan kugu khaldan yahay oo caruurta ogaadeenka ah xagga hooyo kala walaalka ah. Marka dee waxaa leeyahay si xunushaagna sixir ka daranaya dadkan dadka duubanaya ee hadallada rogrogayana ha iska daayaan. Waa bir rabadaan, subxaan Allah, annagu inaan gaadayno meesha umaanaan soo korin.
Si fiican.
Keliya top lifeka uu Xasan noo daaray bes baanu qof waliba fikirkiisa ka hadlayay. Markaa saas weeyaan. Rabadaan kariim, lasoo dhawaado, cafis iyo masaamax.
Si toosa, maasha Allah. Kolley aniga waxaan u malaynaa say cayni sheegtay.
Adeer, waan ka degayaa insha Allah, salaamo Haye.
Haa, cayni waa mahadsantaa walaal. Kolley aniga waxaan qiyaasayaa sida cayni sheegtay wiilkan inay isku kacsan yihiin ee Farxii Kaba Yare, because waxay tiri aniga Facebook baan aan dhigay, sawirkiisaan dhigay, ila soo xiriir baan dhahay. Yaa kolley kilibkii ma wada dhammayn, laakiin kilibka waa noo wada dhammaynaya, inkastoo hadda xogtii dhan na siisay cayni na siisay oo hadda aan fahmi karno sida wax u socdaan. Waa xogta waa sii wadanaynaa. Marka kilibka waa nii dhammaynaa. Marka ila socda. Qofkii raba inuu wax ka dhahanay waa diyaar. Meeshaan wax laysma dhaho, qolka oo wax ka dhaceen waa diyaar.
Dhamaystir, noo dhamaystir, noo dhamaystir, noo dhamaystir.
Qolka wax ka dhaceen waxaa waaye Qolka oo isheeg qalanjada, maxaa la yidhahdaa, Queen Qalanja maan lahaa, gabadha Nairobi degan waa.
Kilibka dhamaystir.
Aan kuugu jirtay